Labo maraan galay, labada mar baa iga dhaceen. Midda labaad, yes, waqti ay soo baxaanay leeyihin, waqti ay dhacaanay leeyihiin. Waa maxaa la yidhaahdaa, scholarship walba, for example, slideska badanaa labada hore unbaa xoog ku saaray, kuwa dambe macnaha magac ahaanaan idinkugu soo bandhigay iyo in aad u tartami kartaan, waana idinku dhiirigelin inaad u tartami kartaan. Marka labada hore oo kale waxay furantaa waqtigay furantaa, waqtigay xirantaa, even xitaa shortlistiga waqtigu soo baxaa way ku qoran yihiin. Marka slideka waxaa idiin soo dhigaa meesha idiin soo dhigi doonaa hadduu ilaa karaal noqdo. Marka taas targetkaa samaystay ku xiran tahay. Ilaa scholarshipyadu waa kala duwan: ma China ka rabtaa, ma Turkiya ka rabtaa, ma UK ka rabtaa, ma Germany ka rabtaa? Germany kaligeed imisee bixisaa? Bad waa wasaaradda hebel waxay bixisaa, wasaaradda waa waxay bixisaa, jaamacad X waxay bixisaa, magaalo X waxay bixisaa, macalin X wuxuu bixiyaa. Macnaha bad waa adi. Marka maxaa ku qasban tahay? Inaa intaad raadsato target samaysta ku qasban tahay. Ya muhiim waay. Marka scholarship raadinaysana, qodobkaaga ugu dambeeya ahaa macnaha, for example, cilmi baar markaa tahay, waa inaa area leedahay. Haddaadan area lahayn, yaa u baahan tahay maba taqaanid be. For example, anigoo kale hadda markaan PhD da aaday, area ahaan NLP oo artificial intelligence ka tirsan aan ahay, natural language processing, luqadda in computerka la baro oo computerku mustaqbalka gaaro inuu asaguna had, for example, wax qoro, asaguna wax akhristo, inuu mustaqbalka gaaro ayaa laga shaqeeyaa area ahaan. Macnaha NLP bes waxaa ka joogta dhowr iyo toban macalin. Dhowr iyo tobanka macalin midba NLP area kamid uu ka shaqeeya, kan intuu ka shaqeeya, kan xaggu ka shaqeeya. Adiga marka midkee u baahan tahay? Haddaadan area lahayn, kaas oo specifica xitaa ma taqaanid baana midkaa uga baahan tahay, ilan supervisor inaad dooratid waay oo kula shaqeeyo si aad beri cilmi baaro u noqotid macnaha. Marka muhiim waay scholarship markaa apply garaynaysa, weliba kuwa cilmi baarista la xiriiro, inaa area leedaha muhiim waay, sababtoo ah professorska oo areadaas ka tirsan iyakaaba bixiyaan fundka oo qofka siinayo. Arday tough haddaa taana, mustaqbalka iyakaa ku shaqaaleysiinayo, mustaqbalka iyakaad fund iyo wax la raadsanaysaa, iyakaana kusoo saarayo jaamacadda, maxaa la dhahaa, iyo industryga kaa gadaayo. Macnaha jaamacadaha waaweyn ee Mareykanka ku yaala sida Stanford University waa meelaha Facebook iyo Google ay ka kalluumaystaan. Professors oo aad tough u ahaa joogo. Professorkaas ardaygiisa aa loo kala tartamaa. Ya markaasaa Google macnaha eri qayb ka tirsan oo DeepMind la dhaho oo maskaxda bini aadanka rabto inay inta koobiyeyso computer ku apply garayso, dadkaas oo macallimiintaas ay leeyihiin soo qabanay ay macnaha shukaamine, oo weliba Facebook qayb ka tirsan oo ayagana saas tough u ahaa jiro oo kuwaas ay ka shukaaminay macnaha oo la rabaa. Ya professorkaas markaasaa ku groom garayna, lacaguuna haystaaba uu ku siinaa haddaa qof tough tahay macnaha. Marka muhiim waaye iyadan inaa area leedahay macnaha, muhiim waaye.